Laha waxaas dhima laha in adeer. Midda kale, Jumana waa nin tiimkaazo, waa laba wiiloo ilmaadeere oo
Maalmihii Sharma Boy a ishaynay xoogaha waa iska jirtaa qadiyadda qabiil, meel kastay ka jirtaa. Asoo TikTok soo fariistay oo aniga karbaashaya waa arkay oo ii dhaaranayo, Nairobi waa imaan doontaa maadaama Sharma Boy Ilka Cas ishaynay.
Deerta isuu dirdiraan adigaa ku dirsada. Kan wax laga dila ma tahay? Kan wax dila ma tahay? Maxaa ku hayo? Maxaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalinta intaa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horeyn update-keena la soco, subscribe sidoo kale muuqaalkana galay waa mahadsantiin. Waayahay, sidaad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga waxaan ku fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Halkee ayuu ku dambeeyey wiilkii lagu magacaabo Juma ee tiimkaasi uu ka tirsanaa ee wiilka ku dilay Muqdisho isagoo baxsada la qabtay? Hadda wiilka xaguu ku dambeeyey? Ugu horreyn horta wiilkii waxaa la qorsheynayaa saacadaha soo socda in magaalada Nairobi dib lagugu soo celiyo. Haddaba markii ugu horeysay waxaa arrintan kasoo hadlay ninkii ahaa Ilka Case Qays oo gruubkan dee madax u ah. Ilka Case waxa uu sheegay in ninkan isaga ah diyo laga bixi doono. Wiilka la dilay iyo wiilka waxaa dilay qaraabadooda wadahadalka meel fiican u maraya, waxaana mataqaanaa laga yaabaa in lagu heshiiyo in diyo la bixiyo si wiilkan kaleeto xabsiga Kenya ay geli doonto uu uga badbaado. Haddaba Ilka Case Qays dhaliilo laga kulmayay maalmaha dhan oo arrintaa muusan ka hadlin, oo waxaa la lahaa ninka dhan oo tiimkaaga ah oo dartaa u dhintay inaad ka hadli weyso ceeb ayay kugu tahay. Ugu dambeyn Ilka Case uu soo hadlay, wuxuuna ballan qaaday in diyo laga bixi doono, tiimkaasoo ahaana in ay diyo u aruuri doonaan. Horta Ilka Case waa nin ugu yaraan 20 sano Mareykanka ku nool oo maanta ilama aha in uusan awoodi karaynin inuu diyo bixiyo. Yacni intaasuna buu Mareykan joogaa Ilka Case, diyana lacagteeda aada muu badna. Marka Ilka Case sharaf bay u tahay maanta nin dartiis u dhintay tiimkiisa u ahaa intaasuna difaacayay inuu diyo ka bixiyo. Kolley isaga xataa tiimkiisa dhiirigelinaysa, laakiin haddii uu ka aamuso Ilka Case qof dambe oo u dhiman doono ilama aha inuu jiri doono. Waayaha, dhinaca kaleeto ninkii CK ahaa ayaa arrintaas soo galay isagoo leh ninkan waxaa dilay anigoo hore igugu hanjabay. War ninka dhib badana, ninka waxaa dilay dad badanoo hore usoo dhibaateeyay odayga, dad badanoo hore usoo qasay. Haddaba CK oo youtuber wuxuu leeyahay xilliga Sharma Boy Ilka Case isheena ninkan wuxuu iisoo diraya iimaylo hanjabaada isagoo leh car Nairobi imaw. War ninkan Juma laleeyahay hala baaro, ninkan dad badan waa soo cuni. Haddii aragtid nin ku hanjabaya qof inuu dili doono oo dhahayo waan ku dilaa, ogow qofkaas gacan ku dhigla waaye. Qofkaas qof wax soo cunay, wax soo daadiyo waaye, qof wax soo arka waa micnaha. Waxay la daawatay Ilka Case oo arrintaas si weyn uga hadlay xaaladda TikTok ee mareyso. CK oo markii ugu horreysay arrintan ka hadlay oo leh ninkan oo hore igu soo hanjabay oo aad iyo aad mataqaanaa soo bandhigay qoraalo oo ninkaas oo usoo qoray. Bal idinkan waxaa kala lehdeen arrintan ayadaa qaybta kumatiga nula wadaag.
Dhib ma laha, waxaas dhib ma laha in adeer. Midda kale, Jumana waa nin tiimkaazo, waa laba wiiloo ilmaadeere oo dee isla soo koray. Wax dhib ma laha, arrintaa xalliya, arrintaa xalliya, arrintaa wax weyn maaha.
Ninka saaxiibkaa ah oo waddan aan weligii tegin, maaragtay, dhul aan weligii tegin, marka uu kuu raaco, dee wax kasta idin dhex mara magantaadu ku jira. Ma fahmaysa? Gobonimadaasaa ku jirta.
Horta inuu Khadar iyo Khaalid iyo waxaan dhib ma laha, waa la xalinaya. Khadar waa ninka tiimkaazowe, waa nin tiimkaazow kusoo jabay oo dee la soo jabhadeeyey. Waa nin aad u qalbi fiican weeye, waana nin maaragtay fanaan oo shanta Soomaali ka dhexeeya, waana ciyaal Xamar. Khadar qabiil ma garanayo, waxaan tiimkaazow waxaan ka ma garanayo ninkaas. Ninkaas inaadeer waa arrintaa hala xaliyo. Jumana kolley ma wareysananiyo, dhowr dhowr mar baan wacay lambarkiisa, ma dhacayo somehow, ma aqaana lambar khaldan ma afuufayo niyo, ma garanayo. Waraa tiimkaasoo marka arrinta see u dhacdaa tiri?
Leo, arrintu waxay u dhacday mataqaanaa, dee waad ogtahay magarasa ninkii Khadarkeeyo ahaa inuu magarasa Nairobi imaaday. Nairobina maaragtay gabadhii Shaadiyo Sharaf ahayd adugu arda waa la qarxay maalin waa la socota waxaasoo dhan. Calaa kulli xaal red carpet baa lagu soo dhoweeyey. Yaa wiilasheenii baana kusoo dhoweeyey Khadar red carpet. Marka waxaa la rabay ugu yaraan maaragtay ninka odaygaa Jumca markuu magarasa raacay, isaga Xamar u raacay, yaa carpet dahabiya inuu usoo dhigaysan oo kusoo dhoweeyo, laakiin way isku dhaceen. Laakiin magarasa waxaa qalad ah ninka saaxiibkaa ah oo waddan aan weligii tegin, maaragtay, dhul aan weligii tegin, marka uu kuu raaco, dee wax kasta idin dhex mara magantaadu ku jira. Ma fahmaysa? Gobonimadaasaa ku jirta isagu, laakiinse maaragtay gobonimadii wixii oo dhan intuu ka tegey ayaa kulley wixii dhacay way dhaceen si fiican lafteedu maaragtay uga
Wiilku waxay isku dhaceen ma Khadar baa?
Haa, waa Khadarkeeyo, haa.
Khadarkeedu tiimkaasa waaye be.
Tiimkaas ha ahaado, laakiin dee ninka ragga haddaad kaxayso oo magaranaysaa dee dhulkaaga iyo deegaankaaga aad la tagto, waxaa isugu dhacdaanba waa qalad. May maqlaysaa?
Ado
Hadduu xitaa kaa qaldan yahay, waa nin saaxiibkaaya oo magaranaysaa dhulkaaga iyo beledkaaga kuu jooga, adiga kula jooga, moogtahay?
Sax.
Marka inaad mar walba adigu dulqaadka iyo samarka badiso waa haddii xitaa laga qaldan yahay Khadar, moogtahay? Laakiin inuu maaragtay xumeeyo oo maaragtay wuxuu ku dhaqmay oo ku dhaqmo aad baa kulle horta looga fiican yahay. Run iyo been waxay tahayba soo ma fahmin.
Maxaa wiilka maxaa soo gaaray marka?
Waxba ma soo gaarin, gacan qaad iyo waxaas ma jirin, laakiin xoogaa magaranaysaa wejigun buu bedeshay.
May, waxaas dhib ma laha, waxaas dhib ma laha in adeer. Midda kale, Khadar waa nin tiimkaazowe, Jumana waa nin tiimkaazowe, waa laba wiiloo ilmaadeere oo dee isla soo koray. Wax dhib ma laha, arrintaa xalliya, arrintaa xalliya, arrintaa wax weyn maaha, alla xalliyo. Midda kale, idinkaaba meesha jooga dee odayaasha away oday yaa jooga meesha tiimkaazowe? Odayaashii away ninkii Baxaan Cabdi Aari away, Hooyo Cali away iyo
Way joogaan dhammaantood, way joogaan dhammaantood.
Ayaan Dhagax away,
Magaranaysaa kulli yaa.
Ila dalmariya away, dadki meesha ma joogaan miya mise maxaa ragga tiimkaasow away odayaashii?
Maya, way joogaan dhammaantood way joogaan, laakiin
Xasan Kaafi iyo kulli meesha joogaan be.
Haddan bay ugub tahay arrintani kowdhe.
Ma ani arrinta horta inuu Khadar iyo Khadar hadduu yahay waxaan dhib malaha, waa la xalinaya. Khadar waa ninka tiimkaazowe, waa nin tiimkaazow kusoo jabay oo dee la soo jabhadeeyey. Waa nin aad u qalbi fiican weeye, waana nin maaragtay fanaan oo shanta Soomaali ka dhexeeya, waana ciyaal Xamar. Khadar qabiilna ma garanayo, waxaan tiimkaazow waxaan ka ma garanayo ninkaas. Ninkaas inaadeer waa arrintaa hala xaliyo. Jumala kolley ma wareysana niyow, dhowr dhowr mar baan wacay lambarkiisa, ma dhacayo somehow, ma aqaana lambar khaldan ma afuufayo niyow, ma garanayo. Laakiin arrintaa xaliya, arrintaa idinkaa joogo, weliba ogaastay ayaga. Intee joogta hadda, Kismaayo mise Nairobi?
Anigu at the moment hadda waxaan joogaa London walaal, London baan joogaa kowdhe, laakiin Kismaayo u socdaa in like 2 months, 2 bilood ka bacdi Kismaayo u socdaa. Laakiin magarasa tiimkaas way wada joogaan, meel walba way joogaan, hadday Xamar noqoto, hadday Kismaayo noqoto, hadday London noqoto.
Madaxda tiimkaas wax arrintan aan soo gabagabeeyo, wax dhib ma laha. Khadar wiilkeenna weeye, Jumana wiilkeenna weeye. Dee tiimkaas wax qalad ka dhex dhacay wax weyn ma aha, big deal maaha kaasin. Soo afjara, soo afjara tiimkaas way ah.
Yes, insha Allah waan soo afjarnaa saaxiib maan, aad baan.
Gabadhi qurux badan waxay ku qasban tahay wiilashaas mid ka mid ah xoog inay jawi kula qaadato. Horta magacan tiimkaasow maalimihii legend Ilka Case, fanaankan ka sheekeynaya Ilka Case, maalimo waxaa jirtay uu Kenya joogay oo waxaa jirtay uu caadi u degayba, uu xagga u badnaa. Maalimahaas horta tiimkan aas-aasmay. Qaabkii marka hore uu ku aas-aasmay qaab fiican uu ahaa, yacni qaab fiican uu ahaa. Waxaan ka wadaa dhalinyarada caanka ay meeshaas imaadaan way soo dhaweyn jireen, fanaaniinta meeshaas imaadaan showyada markay dhiganayaan way u kala kicin jireen, shaqo fiicanay hayeen. Gadaalihii dambe waa xumaatay bahasha. Kooxdii tiimkaasow ahayd youtuberada soo dhaweyn jiray, fanaaniinta u kala kicin jiray, showyada u qaban jiray, magaalada Nairobi aadaa loo jeclaa 2018, 2019, 2017. Yacni waxay ahayd meesha shidan ee la wada aado. Runta marka la isku sheego, dhalinyaro caan ah iyo dhalinyaro caan ahaynba, amnigeeda, jawigeeda, yacni dad isku wada jir ah, qabiil kasta leh. Gadaalihii dambe marka hadda gadaalihii dambe baasha waa soo xumaatay. Dhalinyaro qamarjiyaal ah, Team Blue baa la dhahaayo, aa meeshii soo join gareeyey. Maxaa bilowday marka? Gebi ahaanba waxaa bilowday qaab aad u foolxun. Dhalinyaradaas haddaa aaminsan tahay in qabiilkaaga ay wanaag u haayaan ama magac fiican ay usoo jiidayaan, horta fikrad qaldanaa haysataa. Qabiilkaaga magac fiican ma usoo jiidayaan. Waxay isku urursadeen inta ugu badan dulmi. Hadda waxaa jiro youtubero fara badan oo intay soo fadhiistaan aan hadli karin. Youtuberadaas waxay u hadli karin mataqaanaa? Youtuberadaas waxay u hadli karin faraa laga wada hayaa, magaaladaasaa lagu wada dhibaateeyey. Waraa filmada Hindigan soo xasuustay aawe oo laadiriinta baada layska qaadaya.
YouTuberaa live soo gelaya, lacag fiicanaa loo diraa. After life albaabkiisa waa la gargaraacoyaa. Waxaan ka hadlaya waa reality, runaan sheegayaa, qofna ma ataa gareynayo. Gabadh qurxan aa magaaladaas soo degayso, gabadhaas quruxda badan waa loo tegaa. Waxaa la leeyahay, haye, lejankan aa kugu haysto. Waxay ku qasban tahay gabadhaas lejankaas wuxuu ka raba inay u fuliso. Waa maya, soo maaha? Ka guur magaalada, ka guur. Process hadday u imaaday, leen hadday u imaaday, wixii oo dhan ka kac waay. Hadda anigu waxaan ka sheekeynayo waa reality, waa true story, waa run. Run markaa ka sheekeynaysid dadka qaar way dhibtaa, laakiin intii caqli leh, intii maaragtay ii sheeg maxaa la yidhahdaa, aan qabiil lagu orkacsanin oo reer magaal ah oo magaaladaas iyaga xitaa dan ka leh oo beri tegi doono, waxaa hadda ka sheekeynayo fiiro gaaray maaragtay siin doonaan dhallinyaradaas. Waxaan ku yidhi, haddaa aaminsan tahay in adi qabiilkaaga ay wanaag u haayaan, wallahi ma u haayaan. Waxayan ugu haynin shaqooyinkay qabtaan waxaa ka mid ah dadka caanka ah meeshaas inay ku dhibaateeyaan, ay u awood sheegtaan gabdhaha ugu quruxda badan qabiil kasta ay leeyihiin, Majarteen ha ahaadaan, Hawiye ha ahaadaan, Ogaadeenka naftirkiisa meeshaas jooga ha ahaadaan, gabdhaha magaaladaas ku cusub ee imaado, ka guur magaalada, ka guur aa la leeyahay. Waxaa isoo xasuustaan gabdho fara badan oo magaaladaas joogay, qaarkood ay fanaaniin ahaayeen. Ma isweydiiseen aawe, maxay Nairobi uga yaaceen? Waa laga qaxiyey. Gabar xooga lagula seexana. Shaqadaas waa qabtaan. Shaqada labaad ay qabtaan waxaa waaye waa la adeegsadaa, lacagaa loo soo diraa. Rag qurbahan iyo meelahan joogaan aa lacaga usoo diraayaan. Lacagahaas markii loo soo diro, qofkii lacagtaas loogu soo diray ee shaqada ka qabanayaan, fideona ay kasoo duubayaan. Dhallinyarada caanka ah naftirkooda, storiga inaa maqasheen ma ogi, dhallinyarada caanka ah naftirkooda markay isku dhacdhacaan, qaarkood kuwa xagga joogo tiimkaanay la soo hadlayaan, lacagay u dirayaan, waa laga adeeganaa, video loogu duubaa, ninka caanka ah ayaa loo diraa. Shaqadaasna waa qabtaan. Adiga marka Ogaadeen kale ah hadday ku soo gasho shaqada ka bilaabato $1000 waa lagaa qabsanaa, oo way dhacday, dhallinyaraa laga qabsaday ee iyaga Ogaadeen isla yihiin. Waa haddii maanta aad aaminsan tahay waaye inay qabiilkaaga wanaag u hayaan oo fikraddaas qaldan ay kaa dhaadhacsan tahay, nimankan daroogadooda inay meel saartaan iyo kiniinigaas buluugga ah iyo jawigooda ayaa u daran. Ayaga dhexdooda aa laisku adeegsadaa. $1000 la diraa, nin inaadeerkooda Ogaadeen la ahey la soo baxayaan, jugtay ka qasaayaan, make upay feer uga dhigayaan, waa ka intaanay ka buusbuusayaan, waa duubayaan. Ninkii ay xarash u hayeenaa videogaas loo diraa, rakaataa looga dhigaa. Dhallinyarada caankana waxaan ku idhi, magaaladaas la joogo baaday dhiibaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin caan ah oo magaaladaas joogo oo aan albaabkiisa loo gargaraacin ma jiro. Anaa hadda idiin sheegayo, nin caan ah oo albaabka magaaladaas ku nool oo albaabka loo gargaraacin oo aan baad laga qaadin ma jiro. Marka adiga hadeertaan idaawanaayo, haddii aad ku qabiil tahay, ilaan Soomaalida qabiil waa u dhinteen, haddaad ku qabiil tahay, fikrad ahaan ma kula wanaagsan tahay marka in dhallinyaradaas oo kale oo qaabkaas u dhaqmayaan oo dadka saas u dhibaateeyeen in magacaas uu sii jiro, amaba qabiilkaaga ay wanaag usoo hoynayaan? Qabiilkaaga waxaa wanaag usoo hoynayo markii dhallinyaro intay is urursadaan magaaladaas bilicdeeda iyo dadka jooga iyo ay maaragtay wanaag u fidiyaan, ay soo dhaweeyaan, ee ii sheeg dadka maaragtay dhibka ku haaya ee ka qabtaan. Yacni dadkoo dhanaa jeclaanaya, culimmadaa usoo duceynayso, hadalhayntoodaa fara badanayso. Laakiin khamarjiyaal, gabadha ugu qurxan magaalada, wiil maskiin oo youtuber ah oo dibadda loo jirin oo waxaas uu soo geliyo arsaaqad ka raadinayo, albaabkaa loo gargaraaca, biilaa bish lagu qoranaa. What? This is something else. Waxyaabo fara badan idinka aadan ogeynaa jiro, laakiin Ilaahay caadil waaye. Ilka Case heesuu ku dhiirigelinayey, wuu guwaabinayey ilmaadeeradiis ah magaalada maaragtay dadka yimaado oo fanaaniinta ah oo maaragtay soo dhaweeyo. Yacni Magac qurux badan u sameynayay, wuu dhiirigelinaya, heesuu u sameynayay, kama taaganin, wuu sii waday. Shiiqa doobe baa dabiibay baxay Ugaas Xisi gangsta qam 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 qam. Ugu dambeyntaasay ku keeneen, ugu dambeyntii asagaba ku ka keeneenba. Hadda yarka la xiray Ilka Case waa isku dhaceen. Hadda ugu marka u dambeysa asuu dhaaranayaba, Ilka Casaaba loo dhaaranayo cab Nairobi imaw. Oo hadda ninkaa markii la xirayay jumahaaba Ilka Case u dhaaranayaba. Ilka Case inta noo dhig. Marka qaabkaasuu uu bahasha ku bilaabay, qaabkaasayna kula gadoontay. Waxaa kuu soo haray Qadarkeeyo. Qadarkeeyo wuxuu ka mid ahay dhallinyarada meeshaas joogay ee caanka ah ee qaarka iyaga ka mid ah ay ugaarsanayeen. Yacni ayagiyaa laba u kala jabay: kuwii Ilka Case uu dhisay oo hagaagsanaay oo dhallinyarada caanka saaxiibka la ahay, iyo kuwii kale oo tiim Kiniini oo dhinaca kale iyagana ku hayaan tiimkaasoo waa nahay oo dhexda u galay. Kuwana Qadarkeyo waa la jireen, kuwana waa kasoo horjeedeen. Kuwii kasoo horjeedeen aa qabteen. Marka Qadarkeyo ilkaha laga riday, ilkahan biraha ugu xiran, sheekadaas waa maqasheen, wax cusuba hadda sheegaya maaha. Ilkaha biraha ugu xiran marka loo geliyey markaas ahayd uu Nairobi uu kasoo tegay. Waxay yaqaaniin dadnimo xumo, waxay yaqaaniin xitaa fiiri, adi gaangistaraa tahay maahano. War waxaan wax aan rag waxba ka arkin waay. Gaangistaraa tahay maano adiga? Haa, okay. Haddaa gaangistar tahay xitaa bi midi soo qaado, ninkaan ragga keligiis u tagno, calafkaagaa ka cunee. Ma jirto filimada Hindida camal. Dabeecadda ay yaqaaniin raggan booteenaya ee baqbaqleenaya waxaa waaye kiniinigaasaa lasoo wada saaraa, birar iyo midiyaa lasoo qaadanaa, 10 qofaa lagugu imaanaa. Odaygii Qadarkeeyow ahaa, tiimkii maaragtay tiim kiniiniga ahaa ee tiimka ka tirsanaaya qabteen, ilkee ka daadiyeen. Kuwii kale oo Qadarkeeyow saaxiibka la ahaa iyo iyaga isku dhacay. Qadarkeeyow waxaa lagu sasabay tiimkii mid kamid a lasoo qabtay, yacni kuwii habeenkii garaacay mid kamid a la keenaa la dhahay, kiyaa xoogaa dhowr dhirbaxsho lagu dhuftay. Waan ku dilin walaa waan kuwa soo magaalada, walaa kow baa lagaa siina waryaa Qadar maa taab. Xoogaha Qadarkeeyo intaasaa lagu qanciyey. Maalmuu sii joogay intuu saaxiibka kala ahay oo lasii baashaalaya jumaha iyo dhag. Kabacdi Qadarkeeyow ayar waa gooy, Muqdisho iska aaday.
Soomaali weyn meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin inaguna waan salaamaya. Marka xigto, dad badana arkayan oo yarkeena yaraa juum iska haystaan, ade qababababa deertay soo dardaraan, adigaa ku dirsada. Kan wax laga dila ma tahay? Kan wax dila ma tahay? Maxaa ku hayo? Maxaa ku orodsiinayo? War Soomaaliyey, dadka ka dhaca. Labada isdisha waa laba walaalo ah oo ilmo Daarood ah. Dee dadkiinan kale oo ku dhex jira baqbaqda iyo qaylada wada, dee meesha ka baxa. Midda xigtaan dhahayo, Axmed ninka ugu horeeye wax dila ma aha. Maalintuu Ilaahay ifka uu keenay aabeen Aadam iyo hooyadeen Xaawo, labadii ay dhaleen baaba ifkii isku dileen, qabiil iyo habiil, ilaa iyo maantuuna dil ka socdaa. Dee buuqaas iyo qabqabacdaa daayan iyo waa la isdiri jire, diyaa la kala qaadan jire. Ciddii wiilka aan ka dilnana waxay rabaan ha sheegtaan, hana loo qisaaso, waa sax. Waa gadanayna hadday dhahaan, waa sax. Haddii Ilaahay dartiina u cafin hadday dhahaanna, waa sax. Marka ayakay u taalaa Soomaaliya baqbaqdan buuqan isku daysiin, ummadda ka dega nacladana keento was.
Ma la dhibantaha shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Mareykanka, ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manajer Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeya, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto Kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid. Faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.